Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xilka iska casilaya, waxaana uu doonayaa in sanadaha soo socda uu hogaamiyo Galmudug. Sheekadan si weyn ayaa loo hadalhayay labadii maalin ee lasoo dhaafay oo baraha bulshada ayaa si weyn loogu falanqeynayay. Laakiin jiritaanka sheekadan caawa waxaa ka jawaabay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kadib markii uu caddeeyey in taliska NISA aanu meel uga socon oo uu wakhtigiisa ugu badan ku bixin doono sugidda ammaanka dadka Soomaaliyeed, oo uu markaasi qaadi doono tallaabadii uu ku xaqiijiyey amniga magaalada Muqdisho mid la mid ah in gobollada dalkana uu gaarsiiyo. Mahad Salaad caawa xeebta Liido ayuu booqday oo waxa uu dhex galay shacab fara badan oo halkaasi ku caweynayay, islamarkaana markaasi ka faa'iideysanayay fursadda amni ee ka jirta Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Taliyuhu waxa uu markaasi dhex galay shacabka, sawirro ayuu la galay, waxaana dabcan tani ay muujinaysaa sida markaasi ay wax weyn isaga bedeleen marxaladda amni ee magaalada Muqdisho, oo sanado ka hor aan wada ognahay inay adkayd in saraakiisha sare ee taliska NISA ama mas-uul dowladeed uu dhex galo shacabka ku caweynaya xeebta Liido, oo xilligaa waxaa laga cabsi qabay in argagixisadu ay ka faa'iidaystaan oo ay dhibaato gaarsiiyaan shacabka halkaasi ku damaashaadaya iyo sidaas oo kale madaxda dowladda ee doonaya in shacabka ay markaasi dhex galaan. Taliyuhu waxa uu caddeeyey caawa magaalada Muqdisho inay amni tahay oo ay u siman yihiin mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo shacabkuba si isku mid ah ay markaasi magaalada ugu damaashaadi karaan, oo isaga ayaa waxa uu tallaabadaasi qaaday caawa, maadaama uu noqday taliyihii ugu horreeyey ee NISA ee dhex gala shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Taliyuhu waxa uu markaasi shacabka u muujiyey caawa markii uu dhex galay, waa shacabkii uu la kulmaye, in aynay wax cabsi ah ka qabin dhinaca amniga, oo ciidanka dowladda Soomaaliya haddii ahaan lahaayeen boolis ama nabad sugid ay si wada jira ugu guuleysteen in Al-Shabaab ay ka hortagaan dhibaatooyinkii dadka ay gaarsiin lahaayeen. Waxaana uu markaasi caawa tusiyey shacabka kalsooni ah in aanay ka cabsi markaasi ka cabsan dhibaatada Al-Shabaab bilo ka hor ay geysan jireen, oo hadda waa laga hortegay. Waxaan wada ognahay in ciidanka amniga, gaar ahaan hay-adda NISA iyo booliska oo iskaashanaya, ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan gaadiidkii qaraxyada laga soo buuxin jiray ee Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay soo gelin jireen. Sidaas oo kale 90% waxaa hay-adaha amnigu ay ku guuleysteen oo ay ka hortageen kooxihii markaasi basooladaha ku hubeysnaa ee markaasi dadka Soomaaliyeed ee dhibaateyn jiray, iyo sidaas oo kale in laga hortegay shakhsiyaadkii waxyaabaha qarxi lagu soo xiri jiray ee meelaha dadka u badan yihiin inta tagaan isqarxi jiray, halkaasina khasaaro badan geysan jiray. Taasina waxay ku suuro gashay, sida saraakiisha hay-adaha amniguba ay sheegeen, wada shaqaynta laamaha amniga iyo sidaas oo kale shacabka Soomaaliyeed oo dabcan waayihii dambe si weyn isku dhex galay iskuna kaashaday in laga hortago dhibaatada argagixisadu muddada ka badan 16-ka sano ay ka wadaan dalka, si gaarana ay ugu dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Saraakiishii Mahad Salaad ka horreysay ee NISA waxaa lagu xasuustaa, iska dhaaf inay shacab dhex galaane, inay adkeed in iyaga oo markaasi kulamada amniga qaranka looga hadlayo ee magaalada ka dhacaya ee kasoo dhex muuqda oo markaasi dhex fadhiya. Waxaana dabcan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay taliska NISA 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa kaamirada iska qariya oo markaasi aan ogoleyn in ay dadkana soo dhex galaan, sidaasoo kalena kulamada amniga qaranka looga hadlayana ay kasoo dhex muuqdaan. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay in saraakiishii ugu sarreeyay amniga dalka caawa ay markaasi dhex galaan shacabka Soomaaliyeed una muujiyaan in lagu guuleystay ama laga adkaaday kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ka geysan jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho?